Ramadaan Kariim. Barnaamijka caafimaadka iyo wacyigelinta bisha Ramadaan. Kalkaal Hosbitaal kala soco oo wax ka ogow xanuunada dilaaca bisha Ramadaan sida gastriga, xanuunada sokorowga, calool fadhiga iyo kuwo kale oo badan. Kala soco maalin kasta baraha bulshada.
Bismillaah. Xilliyada ciidaha waalidiinta intooda badan waxay caruurtooda u iibiyaan qalab ama waxyaabo ay ku ciyaaraan si ay uga qayb qaataan farxadooda maalmahaas ciida. Qalabkaas inta badan ama badankooda waxay waxyeeleeyaan xilliyada ay ku ciyaarayaan ilmaha indhaha inay wax iskaga gaarsiiyaan. Waxyaabaha inta badan aan aragno ee noola keeno waxaa ka mid ah oo dhibaatada u geystay caruurta bastooladaha, kuusha iyo baaruudda. Waxyaabahaas xilliyada farxadda maalmaha ciidda lagu guda jiro ay ku ciyaarayaan ayaa inta badan waxyeelo kasoo gaarta. Waxyaabaha ay sababi karaan intooda badan waxaa ka mid ah inay ishii ay dhiig ku furanto, inay caad ku sameysmato. Tan ugu daran waxay tahay in markii ay jugta ku dhacdo ama kuusha isha ay ku dhacdo inay shabakada dambe ee isha ay soo fuqdo, taasna ay ka dhalato in indho la'aan ama aragti la'aan uu cunugii ay ku sababto. Xalka ugu muhiimsan ee looga hortagi karo dhibaatooyinkaas maalmaha farxadda ciidda waxaa ka mid ah in ay waalidiinta ay ka taxadaraan waxyaabaha ay u iibinayaan caruurtooda si ay uga qayb qaataan farxadda. Waxaa ka muhiimsan caafimaadka ilmaha mar walba. Waxaa jira waxyaabo badan oo aan dhibaato u keenayn oo ilmaha ay ku iidi karaan xilliyada fasaxa ama xilliyada ciidaha ee farxadda ay ku jiraan.